Halkani waa Wadani News.
Waxaa soo baxaya rajada ah in dib uu u helo xorriyadiisa Sheekh Mukhtaar Roobow Abu Mansuur kadib isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka dhacay. Mukhtaar Roobow ayaa muddo 4 sano ah ku jiray gacanta dowladdii hore kadib markii laga soo xiray magaalada Baydhabo, isaga oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Yuusuf Xasan Mursal oo ah hafayeenka xisbiga Mukhtaar Roobow waxa uu la hadlay idaacadda Kulmiye, isaga oo sheegay in haatan xaaladiisa ay tahay mid wanaagsan. Waxa uu dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka dalbaday inay il gaar ah ku hayso, isaga oo rajo wanaagsan ka qabaa inuu mar kale xorriyadiisa uu dib u helo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur.
Madaxweynaha hadda la doortay, dhawaan la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ee mowqifkiisa ku aadan xariga Sheekh Mukhtaar Roobow oo halkan maaragtay ku afduuban, Soomaalida oo dhan way og tahay, aadna waa loogu farxay markii maaragtay uu ka hadlay xariga Sheekh Mukhtaar iyo dadkii lagu laayay magaalada Baydhabo. Marka rajo badan ayaa laga qabaa madaxweynaha cusub ee hadda la doortay in mudnaanta koowaad uu siin doono maaragtay tacadiyadii lagula kacay dadka reer Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo Sheekh Mukhtaar oo musharax ahaa, musharaxi ugu cadcadaana ahaa. Waxyaabaha priority number uu siin doono oo ay dadku ka rajaynayaan ayay ka mid tahay. Sida aada la socotid, sababta annaga aan ku taageernayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaasay ahayd, in maaragtay asagoo musharax ah oo wax raba oo codad ka raba reer Koonfur Galbeed, oo doorashaduna ay og tahay sida maxaanku iraahdaayey ee lagu soo saarayay xildhibaanada, ninkii intuu banaankaa istaagay tacadiyada iyo gaboodfallada lagula kacay reer Koonfur Galbeed iyo maxaanku irahda afduubka Sheekh Mukhtaar, maaragtay si cad mowqifkiisa u cadeeyey buu. Annagana waxaan ugu abaalgudnay inaan garab istaagno wax kasta oo maaragtay aan ku caawin karnan aan ku caawinay. Marka reer Koonfur Galbeed waxay uga fadhiyaan in mudnaanta koowaad uu siin doono madaxweynaha marka ugu horeysa uu talada la wareego, insha Allah. Wallaahi waxyaabaha ugu culus oo uu haddana la wadaagay, macnaha horta waxa ugu daran uu tirsanayo waa cadaalad darrada. Marka adigoo musharax ah oo maxaanku irahday aragtidaada siyaasiga lagu xiro oo maaragtay guddigii doorashaduna ay markaa siiyeen laba jeer shahaado la siiyey oo aan xuquuqdiisii aan maxkamadi ka qaadin, xuquuqdiisa dastuuriga aan maxkamadi ka qaadin, xaqna uu ulahaa in maaragtay waxna doorto lana doorto, lagu soo xiro maaragtay iisheeg meel maarata qol mugdi ah iyo musqul keliya aad u dhexayso. Hadde qofkii qof kasta oo waxaas lagu sameeyo wuxuu dareemi lahaa ayuu dareemayaa.
13-kii bishii Diseembar sanadkii 2018-kii ciidamo Itoobiyaan ah ayaa Mukhtaar Roobow Abu Mansuur waxay ka soo qabteen magaalada Baydhabo, xilligaas oo uu ku jiray tartanka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Soo qabashada Abu Mansuur oo ka dhashay kacdoon dadweyne waxaa maalintaasi rabshado ka dhacay Baydhabo ku dhintay 25 qof oo shacab ahaa, waxaana loo soo gudbiyey magaalada Muqdisho oo ilaa ay xilligaasi uu ku xirnaa. Waxaa soo baxaya rajada ah in dib uu u helo xorriyadiisa Sheekh Mukhtaar Roobow Abu Mansuur kadib isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka dhacay. Mukhtaar Roobow ayaa muddo 4 sano ah ku jiray gacanta dowladdii hore kadib markii laga soo xiray magaalada Baydhabo, isaga oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Yuusuf Xasan Mursal oo ah hafayeenka xisbiga Mukhtaar Roobow waxa uu la hadlay idaacadda Kulmiye, isaga oo sheegay in haatan xaaladiisa ay tahay mid wanaagsan. Waxa uu dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka dalbaday inay il gaar ah ku hayso, isaga oo rajo wanaagsan ka qabaa inuu mar kale xorriyadiisa uu dib u helo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur.
Madaxweynaha hadda la doortay, dhawaan la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ee mowqifkiisa ku aadan xariga Sheekh Mukhtaar Roobow oo halkan maaragtay ku afduuban, Soomaalida oo dhan way og tahay, aadna waa loogu farxay markii maaragtay uu ka hadlay xariga Sheekh Mukhtaar iyo dadkii lagu laayay magaalada Baydhabo. Marka rajo badan ayaa laga qabaa madaxweynaha cusub ee hadda la doortay in mudnaanta koowaad uu siin doono maaragtay tacadiyadii lagula kacay dadka reer Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo Sheekh Mukhtaar oo musharax ahaa, musharaxi ugu cadcadaana ahaa. Waxyaabaha priority number uu siin doono oo ay dadku ka rajaynayaan ayay ka mid tahay. Sida aada la socotid, sababta annaga aan ku taageernayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaasay ahayd, in maaragtay asagoo musharax ah oo wax raba oo codad ka raba reer Koonfur Galbeed, oo doorashaduna ay og tahay sida maxaanku iraahdaayey ee lagu soo saarayay xildhibaanada, ninkii intuu banaankaa istaagay tacadiyada.
Iyo gaboodfallada lagula kacay reer Koonfur Galbeed iyo maxaan ku yidhahda afduubka Sheekh Mukhtaar, maaragtay si cad mowqifkiisa u cadeeyey buu. Annagana waxaan ugu abaal gudnay inaan garab istaagno wax kasta oo maaragtay aan ku caawin karnan aan ku caawinay. Marka reer Koonfur Galbeed waxay uga fadhiyaan in mudnaanta koowaad uu siin doono madaxweynaha marka ugu horeysa uu talada la wareego, insha Allah. Wallaahi waxyaabaha ugu culus oo uu haddana la wadaagay, macnaha horta waxa ugu daran uu tirsanayo waa cadaalad darrada. Marka adigoo musharax ah oo maxaan ku idhaahday aragtidaada siyaasiga lagu xiro oo maaragtay guddigii doorashaduna ay markaa siiyeen laba jeer shahaado la siiyey oo aan xuquuqdiisii aan maxkamadi ka qaadin, xuquuqdiisa dastuuriga aan maxkamadi ka qaadin, xaqna uu ulahaa in maaragtay waxna doorto lana doorto, lagu soo xiro maaragtay iisheeg meel maarata qol mugdi ah iyo musqul keliya aad u dhexayso. Hadde qofkii qof kasta oo waxaas lagu sameeyo wuxuu dareemi lahaa ayuu dareemayaa.
13-kii bishii Diseembar sanadkii 2018-kii ciidamo Itoobiyaan ah ayaa Mukhtaar Robow Abuumansuur waxay ka soo qabteen magaalada Baydhabo, xilligaas oo uu ku jiray tartanka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Soo qabashada Abuumansuur oo ka dhashay kacdoon dadweyne waxaa maalintaasi rabshado ka dhacay Baydhabo ku dhintay 25 qof oo shacab ahaa, waxaana loo soo gudbiyey magaalada Muqdisho oo ilaa ay xilligaasi uu ku xirnaa.
Halkani waa Wadani News. Halkani waa Wadani News. Halkani waa Wadani News. Halkani waa Wadani News.